Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله سبحانه خير من سأل، وأفضل من أعطى، وأكرم من عفا، وأعظم من غفر، وأعدل من حكم، وأوفوا من العهد، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Faatima Cali Faarax. مادة التربية للصف الرابع الثانوي سكندريga. الشرك هو جعل شريك لله تعالى في ربوبيته وألوهيته، in Ilaahay loo shariik yeelo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. والغالب الإشراك في الألوهية, iyo inta badan بأن يدعو مع الله غيره, in Ilaahay uu cid kale u baryo, uu ka baryo, أو يصرف له, amba uu leexiyo. من أنواع العباد كالذبح والنذر والخوف والرجاء والمحبة, sida gowraca, nidirka, cabsida iyo fadligaba. الشرك أعظم الذنوب, shirkigu waa dembiga ugu weyn dunuubta. Wadalika للأمور لأنه تشبيه للمخلوق بالخالق, waxaa loo ekeysiinayaa makhluuqa Ilaahay, في خصائص الألوهية, waxyaabaha Ilaahay u gaarka ah. فمن أشرك مع الله أحدا, ciddii Ilaahay u shariik yeesha, فقد شبه به. هذا أعظم ظلم. إن الله أخبر أنه لا يغفر لمن لم يتب منه. Ilaahay waxau yidhi أنه laa يغفر, uma dembi dhaafo, لمن لم يتب, de Ilaahay aan usoo toobad celin. Qaala tacaala: إن الله لا يغفر من يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Inuu Ilaahay aanu u dembi dhaafayn ciddii Ilaahay u sharik yeesha, ويغفر ما دون ذلك, waanu u dhaafayaa, ما دون ذلك, wixii dembi shirkiga ka hooseeya, ذلك لمن يشاء, ciddaa uu doono. إن الله أخبر أنه حرم الجنة على المشرك. Ilaahay waxa uu yidhi anu jannada uu ka xaaraantimeeyey mushriga, وأنه خالد مخلد في نار جهنم, waana uu ku waaraya, waanu ku waari doonaa في نار جهنم, naarta. Qaala tacaala: أنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. من يشرك بالله, cidda Ilaahay u shariik yeesha, فقد حرم عليه, waa ka xaaraantimeeyaa jannada, ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Daalimiinta cid u hiilisa amba u difaacda aanay jirin. إن الشرك يحبط جميع الأعمال, shirkigu uu buriyaa dhammaan camalada. Qaala tacaala: ولو أشركوا لحبط ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Dhammaan camalada in Ilaahay uu ka burin doono. إن المشرك حلل الدم والمال. إن المشرك حلل الدم والمال. Mushriku waxa uu Ilaahay noogu xalaaleeyey dhiiggiisa iyo maalkiisaba. Qaala tacaala: فقاتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. Una fadhiista meel kastay joogaan, in la dilo loo fadhiisto meel kastay joogaan. إن الشرك أكبر الكبائر, shirkigu waa dembiyada ugu waaweyn. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: ألaa أنبئكم بأكبر الكبائر? Ma idiin sheegaa أكبر الكبائر? قلنا: بلى يا رسول الله, haa Nebi Allow. Qaal: الإشراك بالله, in Ilaahay loo shariik yeelo, وعقوق الوالدين, iyo waalid caasiga. Haddaba waxaanu imanana أنواع الشرك. أنواع الشرك, أنواع الشرك laba nooc weeyaan. Nooca koowaad, الشرك أكبر يخرج من الملة, shirkiga weyn wuxuu kaa saarayaa diinta amba milada.
Wayakhlud saaxibahu fii naar idaa maata walam yatub minhu. Waxaanu ku waarayaa mushrik naarta idaa maata, hadduu sidaa ku dhinto, walam yatub, aanu Ilaahay aanu u toobad celin. ما ننسى يا طلاب أنواع الشرك. أنواع الشرك: النوع الأول الشرك الأكبر. الشرك الأكبر. مي. الشرك الأكبر يخرج من الملة، يخرج من الملة، ويخلد صاحبه في النار إذا مات ولم يتب منه. Sidaan u nidhi hore u nidhi, shirkiga weyn ka weyn waxau kaa saarayaa diinta, waxaan waanu naarta ayaanad ku waaraysaa haddaan Ilaahay aanad u toobad celin. Wa huwa sarf, waana leexasho, min anwaac alcibaadati ligayr illaah kaadducaa والتقرب بالذبح والنذر لغير الله، القبور والجن والشياطين، والخوف من الموت، in laga cabsado mowtada, أو الجنة أو الجن أو الشياطين أن يضروه أو يمرضوه. In jinka iyo shayaadiintuba aad ka baqatid in inay ku dhibaan amba ay xanuun kuu keenaan. Qaala tacaala: wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, ilaahay sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan durayn amba aan dhibin, walaa yanfacuhum, mana anfacayaan. Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'uhum cinda Allah, waxaanay leeyihiin kuwaasi waa shufacaa'una cinda Allah. النوع الثاني الشرك الأصغر. شرك الأصغر. النوع الثاني، تكلمنا عن أنواع الشرك. أنواع الشرك نوعان: النوع الأول الشرك الأكبر، والنوع الثاني الشرك الأصغر. الشرك الأصغر لا يخرج من الملة، kaama saaraya diinta, laakinahu yanqus التوحيد، tawxiidku kaa yareynaya. Wa huwa wasiilatun ila ashirki alakbar, waana wasiilad kugu hagaysa, ku geynaysa inaad u talowdid shirkiga weyn. Wa min amhila xalf bigayr illah, in Ilaahay qeyrkii lagu dhaarto, idaa lam yucdam almaxluuf, haddaanu cadimin amba uu weyneyn, ka tacdiim illaah, in Ilaahay la barbar dhigo amba la leekeysiiyo, wuxuu kugu ridaysaa taasi shirkiga weyn. Mar waxaanu soo aragnay, ardayay, tacriif ashirk. Waxaanu soo aragnay oo kale anwaac alcibaada kaadabx walnadr walkhawf walrajaa walmaxaba, gowraca iyo nidirka iyo khawf walrajaa walmaxaba, cabsida iyo fadliga. Anwaaca shirkina waanu soo aragnay oo ah ashirk alakbar, in diinta ay kaa saarayso, iyo ashirk alasqar, iyo shirkiga yar. Iminka waxaan u imanaynaa casharka cusub oo ah alfuruuq bayna ashirk alakbar walasqar, farqiga u dhexeeya shirkiga weyn iyo shirkiga yar. Farqiga u dhexeeya shirkiga weyn iyo shirkiga yar waxa weeye: ashirk alakbar yakhruju min almilla, waxuu kaa saarayaa diinta shirkiga weyn, washirk alasqar laa yakhruju min almilla, kaama saarayo. Ashirk alakbar waynaan kala saarnaa, ardayay, farqiga u dhexeeya shirkiga weyn iyo shirkiga yar. Ashirk alakbar yakhludu saaxibahu fi nnaar, waxa uu geeyaa shirkiga weyn Mushriga naarta, wayakhludu fiiha, waanu ku waaraya. Shirk alasqar, shirkiga yar, laa yukhlidu saaxibuhu fiiha, qofkii laa yukhlidu saaxibuhu, ma geliyo naarta mana ku waarayo. Uu geliya laakiin naarta, laakiin kuma waarayo. Ashirk alakbar yuxbit jamiica alacmaal, waxa uu buriyaa shirkiga weyn dhammaan camalada. Washirk alasqar laa yuxbit jamiica alacmaal, ma buriyo shirkiga yar acmaashoo dhan ma buriyo. Wainamaa waxa uu hagayaa, sida wuxuu kuu hagayaa inaad gashid shirkiga weyn, shirkiga yari saasay u kala wen yihiin, waa inaad u kala saartaan. Hadda waxaan gelaynaa su-aalihii, waxaad kaga soo jawaabaysaan insha Allah guriga. Ajib can alas'ila ataaliya. Carif ashirk lugatan waistilaaxan. Carif ashirk, qeex shirkigu luqadiisa, waistilaaxan iyo tacriifkiisaba. Udkur, su-aasha labaad, udkur daliil fi taxriim ashirk, daliilkeen qur'aana amba xadiisa taxriim ashirk. Su-aasha saddexaad, udkur anwaaca shirk, noocyada shirkiga soo tiri, imise nooc. Ma alfarq, su-aasha afraad, ma alfarqu bayna ashirk alakbar waalasqar, farqiga sheeg u dhexeeya shirkiga weyn iyo shirkiga yar. Su-aasha shanaad, udkur amhila lishirk alakbar, keen tusaalayaal shirkiga weyn iyo shirkiga yarba. Dac daa'ira xawla alijaaba asaxiixa, goobo geli ijaabada saxiixa, jawaabta saxaha. Ashirk alakbar laa yakhruju min almila, alif. Ba, yakhruju min almila. Jiim, alijaabatayn alif aw ba saxiixatayn. Shirkiga weyn, alif wuxuu ku yidhi laa yakhruju min almila, kaama saarayo diinta. Ba, yakhruju min almila, waa uu kaa saarayaa. Jiim, alijaabatayn alif wa ba, ijaabada alif wa ba labaduba waa correct, waa saxiixatayn. Su-aasha labaad, ashirk alasqar, alif kharaj min almila, wuxuu kaa saarayaa milada. Laa yakhruju min almila, kaama saaraya diinta. Yukhlidu saaxibahu ila annaar, waxa uu ku geynaya, wuxuu kugu waarinaya naarta. Su-aasha saddexaad, ashirk alakbar, alif yubiix addama walmaal. Ba, laa yubiix addama walmaal. Jiim, yubiix addama faqad. Alif wuxuu yihi yubiix addama walmaal, wuxuu ku banaynayaa dhiigga iyo maalkaba. Ba, laa yubiixu addama walmaal, ma banaynayo dhiig iyo maalkaba. Jiim, yubiix addama faqad, wuxuu ku banaynayaa dhiigga oo khaliyaata. Khamsa, ashirk alasqar, shirkiga yar, alif laa yuxbit jamiica alacmaal, ma buriyo dhammaan camalada. Ba, yuxbit jamiic alacmaal, waxa uu buriyaa dhammaan camalada. Jiim, yubiix addam. Kasoo jawaab su-aalaha. Arday, saan u garanay, aan u fahanay mowduuca shirkiga aan ka hadlaynay fii cibaadat illaah, in Ilaahay loo shariik yeelo, tacriifkiisii waanu fahanay. Tacriifkiisa saan u akrinay, aan u sheegnay. Carif ashirk, carif ashirk. Waxa weeye jacal shariik lilahi tacaala fii rububiyatihi wa uluhiyatihi, in Ilaahay loo shariik yeelo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa, saan u fahanay. Anwaac cibaadada waanu sheegnay, kadabx waalnadr waalkhawf waalrajaa waalmaxaba, sida gowraca, nadirka, cabsida iyo fadligaba. Waxaan kaloo soo garanay umuurta ah in Ilaahay tashbiih lagu la sameeyo ah makhluuqii Ilaahay abuuray in lagu shabihiyo khaaliqa fii khasaa'is aluluhiya, waxa Ilaahay u gaarka ah. Waxaana qowlihi tacaala uu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aada u weyn. Halkaa hal daliil baan ka soo aragnay. Daliil labaad oo ah ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, in Ilaahay Aanu u dembi dhaafin mushrika ee Ilaahay u shariik yeela. Wayakfir, uunu u dembi dhaafo, maa duuna daalika, wixii dembi shirkiga ka hooseeya, liman yashaa, cidduu uu doono inuu Ilaahay u dembi dhaafayo. Iyo waxaan soo sheegnay annahu xarama aljanna, xarama min almushrik aljanna, wa annahu khaalidun mukhalladun fi nnaar. In Ilaahay waxa uu soo sheegay inuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey mushrika jannada, aanu urin doonin, wa annahu khaalidun mukhalladun fii naari jahannama, waanu ku waaraya naarta jahannama. Dhowr aayadood baan soo aragnay. Qaala tacaala: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar walildaalimiina min Ansaar. Ilaahayna uu noo xalaaleeyey dam dhiigga mushrika. Qowlihi tacaala wuu yidhi: faqaatilu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, in lala dagaalamo mushrikiinta meel kastay joogaan in lala dagaalamo. Wakhuduuhum waxsaruuhum waqcuduu lahum kula marsad, in loo fadhiisto meel kasta ay joogaanba. Anwaaca shirkina waan soo aragnay, ardayay. Daliila carifi shirk, iminka su-aalihii carifi shirk waan soo aragnay. Luqatan wasilaaxa waad kala saaraysaa. Su-aasha labaad: udkur daliil fi taxriim ashirk, daliilkeen, hal daliil amba laba daliilkeen in taxriima inuu Ilaahay xaaratimeeye shirkiga. Udkur anwaaca shirk, waxaad sheegtaa noocyada shirkiga oo imse nooc, saddex ba ama laba. Ma alfarq bayna ashirk alakbar washirk alasqar? Waxaad sheegaysaa farqiga u dhexeeya shirkiga weyn iyo shirkiga yar. Su-aashan shanaad waxa weye: udkur amthila lishirki alakbar, waxaad keenaysaa tusaalayaal shirkiga weyn iyo shirkiga yarba labadaba, min tusaal, min hal tusaale baad ka keenaysaa insha Allahu tacaala. Furuuqdiina waan dhiganay, alfarq bayna ashirk alakbar waalasqar. Casharkuba intaas buu ahaa, ardayay, insha Allahu tacaala waad fahanteen. والآن يا الطلاب انتهينا من درسنا، waxaan dhameynay casharkeena، وسننتقل إلى الدرس الثاني إن شاء الله يوم جديد، وأرجو لقاءكم وأشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.